Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaro oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaflad lagu sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliska guud ee ciidamada AMISOM oo ka warbixiyey qorshahooda Soomaaliya ee sanadaha soo socda. Kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana lacago loogu ururinayay dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland oo kulan la xiriira u kuurgelidda arrimaha doorashooyinka la yeeshay guddiga doorashada Somaliland. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo ugu baaqay dowladda Kenya inay si deg dega xayiraada uga qaado xawaaladaha, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyaan kuwa looga shakisan yahay. Wararka caalamka daawadayaal aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo uga digay Iiraan inay gacan siiso Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore qadar adeega bulshada.